Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye. Nin khaldama, nin qabta ayaa ka dambeeya. Waa madaxweynaha toos ku leehay: madaxweyne, dadka Xamar ka soo noqonaya, intaa ka soo shaqeeyey ee intaa ka soo shaqeeyey ee wasiirada ah eena soo gilaya, garantii ma nooga haysaa? Wax cadaawadiiyo na umuu lahayn, laakiin dee Soomaalida waxaa tiraa findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraan? Iminka Buuramaa shanqaraysa inuu kii soo noqday wado. Annagu saddex baanu magaalada Hargeysa ku naqaanay. Ina Cabdi Ismaaciil Samatar baanu maqlaynay. Dadka naga hubso, waxaan soon lagu gaadhay waa hubsiima la'aane.
Cabdirashiid Jaamac oo ku magac dheer Sheekh Raxmar oo si gaara ugu warramay Gobonimo TV ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey hadalkii raaligelinta ee dhowaantan ka soo baxay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud, waxaana
Hadalkaasi runtii dee Soomaalida waxaa tiraa findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraan, soo qaadkiisaaba. Kolkaa arrintaasi odaygu way wax cadaawadiiyo na umuu lahayn, laakiin waxaan ku dhaafaynaa oon uga mahad celinaynaa oday suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, ee arrintaas sida mugga leh ee abtinimada leh ee odaynimada leh uga jawaabay. Waanu kaasaa cid weliba inay ku ilowda ay tahay. Nin khaldama, nin qabta ayaa ka dambeeya. Waa taas iyadu haddaa in lasii wadwado layska sheeksheekeeyo maafi uma baahna, way dhammaatay sheekadaas already. Abti in adeer inankaa yidhi baanu ka qaadnay. Anigu ma ihiin reer uma hadlo, national wise baanu uga qaadanay. Wabilaahi towfiiq. Ninka madax dhaqameedkiihi waa nin lafdhabarta dalka weeye, nin inuu wax toosiyo, uu wax wanaajiyo oo wax isku ururiyo oo uu sidii raggii ragga ahaa ee Xaaji Cabdi Xuseen ugu horreeyey ugu dambeeyey ay weeye. Ninka madax dhaqameedkii iyo siyaasadii waa kala mamnuuc absolutely. Ka imanaya iyo ka jooga labadaba wuxuu yahay madaxa. Kolkaa inay isku khaldamaan maaha. Waxaana isku khalday siyaasiyiinta. 9000 oo suldaan baa dhabarka la soo taabtay. Annagu saddex baanu magaalada Hargeysa ku naqaanay. Suldaankaa hadlay ee apology-ga bixiyey awowgii oo ahaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye iyo Suldaan Maxamed Faarax. Saddexdaa suldaan baa Hargeysa yaqaanay. 800 oo suldaan weeye iminka. Nin walba siyaasi baa samaystay. Wabilaahi towfiiq. Ha xareeyeen sidii heestii shimbir dib inoo dib ha loo celiyey nimankaa salaadiinta.
Dhinaca kalena, Sheekhul Axmar ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, waxaana uu soo jeediyey in uu baadhitaan buuxa ku sameeyo siyaasiyiinta ka soo laabanaya Soomaaliya.
Adigu ka dhaqan ahaan iyo bahda dhaqankood ka mid tahay, bal talada aad guud ahaan usoo jeedinayso madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland?
Desooniga u jeediyey, anigu waxaan kuu sheegayaa waxa wanaagsan baan la baxahay. Waxa xun oo dhan amba siyaasi ha wado amba suldaan ha wado, waan ka soo horjeedaa. Waxaan ku caawanahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda iyo isku jiidinteeda. Kolkaa waxaan leeyahay war ha laysku daydo. Waxaan wax ballaadhan baa galay, dhiig badan baa ku daatay, adduun badan baa ku burburay. Waynu ka soo tabanno, waynagaa bashbashka iyo barwaaqada joogna. Ilmaadeerayaal, wixii ha laysku turo, hadalka turxaantale ha layska ilaaliyo, wixii wax kala fogeynaya ha laga fogaado.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarintay, Warsame Cali Warsame, Gabiley TV, Hargeysa.